Maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna.
Ballan Ilaahay ayaan qaadaynaa, waa idinla soo xiriiraynaa, idin beerdarayn mayno, cidnana ka yeeli mayno in laydin xaqiina la qaato.
Haddana waa ku jiri.
Debdemiska, debdemiska, debdemiska. Muddo badan hadalkaasi dhagaaga waa ku soo dhacay ama waa aa maqashay. Debdemiska waa meel ay isku haysteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad 30 sano halkaasi ku noolaa oo ku ilmo dhalay, ilmahoodii ku guursaday. Laakiin ugu dambeyntii Soomaali waxay tiraahdaa ninkii reeyaa reerka u haraya. Debdemiskana wuxuu u haray dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba ayada lahayd. Dadkii meesha in muddada ah ku noolaana saake alisaydii ayaa cagaf cagaf la geliyey oo laga raray halkaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan xildhibaanadii ku matelayey dadka halkaasi ku noolaa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u ballanqaaday, sidaa arki doontiinba, in hortood ayaga ay halkaa ku dhiman doonaan, ayaa maanta soo xaadiri waayey kadib markii la waayey meel ay jaani cirib dhigeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiiti Cadde meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa in waqti fiican aad ku qaadanayso, maalintaadana ay tahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furso ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Waad mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub oon ku falanqeyn doona xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan debdemiska. Wax badan debdemiska, debdemiska, debdemiska iyo dad banaanbaxaya oo ka cabanaya dowladda oo halkaa ka rari rabtaa waa soo aragteen. Laakiin ugu dambeyn Soomaali waxay tiraahdaa, saa hore u dhahayba, ninkii raayaa reerka u haraya. Debdemiskana wuxuu u haray maanta dowladda federaalka Soomaaliya oo milkiyadda meeshaasi awalba ayada lahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed naftirkood waxay u baahan yihiin in la qadariyo, lagu qadariyana mansabkooda, maadaama xaalad adag uuba ku jiro dalka Soomaaliya, meel loo cararana aysan jirin. Dowladda naftirkeed xaqay u leedahay in dhulkeeda ay la wareegto si ay ugu shaqeyso, laakiin tuhun ayaa halkaa ka jira laleeyahay. Tuhunkaasina wuxuu yahay in dowladda aanan ku shaqaynaynin dhulkaasi, si horeba u dhacday dhul in dad Soomaaliyeed oo masaakiina inta laga raray oo laga qaaday, kadibna dad wax haysta oo hanti Ilaahay siiyey laga iibiyey oo ayaga guryo iyo dabaqyo halkaa ka dhistay. Marka hore waxaa rabaa inaan halkaa idinka tusiyo xildhibaanadii markii hore xabadka u garaacday dadka debdemiska ku nool, u ballanqaaday haddii ay dhacday in halkaa laga raro inta ay ayagu dhiman in ay ayaga hortoodii dhiman doonaan. Marka hore waatan Khaali Shire oo dadka halkaa ku nool inta badan ku matasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna.
Ballan Ilaahay ayaan qaadaynaa, waa idinla soo xiriiraynaa, idin beerdarayn mayno, cidnana ka yeeli mayno in laydin xaqiina la qaato.
Haddana waa ku jiri doonaa, dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaarana idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaad dib isku xasuusino. Meeshaan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagannahay. Haddaa aaminsan tihiin arrintan inaanan ku jirin ama aanan ka warhaynin, waxaan ku soo jirnay 3da bilood oo lasoo dhaafay, odayaashu noogu yimaadeen. Senatoorku wuxuu isku qalday arrintii debdemiska iyo arrimo kaleeto iyo dhulal kaleeto. Tii debdemiska maalmahan dhanaan ku jirnay, booliiska waxaan u sheegnay in ay soo caddeeyaan haddii meeshaan ay dowladdu u baahan tahay iyo haddii iga sika ay tahay baashu oo dad kale loo rabo. Waa ka codsanay project inay soo diyaariyaan, inay keensadaan waxyaabo cad oo ay ku caddaynayaan in meeshaan ay dowladdu rabto. Dhowr jeera laysku gaaday. Dadka shacabka meeshaan taagan diyaar uma aha inay dhul dowladeed ama xoog ku haystaan ama ay mataqaanaa ay xoog ku qaataan, ee waxay diyaar u yihiin inay ogaadaan realityga iyo meesha loo wado dhulkan iyo sida saxda ay dhulka loo rabo in dowladdu rabto iyo in nina ku intifaaco ninaha laga ceyriyo ay tahay. Waa ka qancin doonaa bulshada walaalaheena, gadaalkeennana idinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Maalinta aan xal soo weynana annagaa boorarka soo qaadan doona, idinna horumari doona, hortiinana istaagi doona. Waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna.
Mahadsantihiin walaalaheen xildhibaan.
10 jeer ka badan ayay Qaali waxay ku soo celcelisay, "Waxaa idin ballan qaadaynaa, waxaa idin ballan qaadaynaa, waxaa idin ballan qaadaynaa." Laakiin saakay barqacad ayaa dadkaasi halka lagu barakiciyey. Welina lama hayo dadkii ballanqaadkaa sameeyey in ay soo xaadiraan oo ay la dhahaan, "Dowladdeey, maxaa waa sheekadan?" Aan idinla wadaago sida loo galay dadka halkaa ku nool.
Seen yeelanday hada saan bilaadinimo kamid tahay dowladda soo qabataan hurdaal iska kicina cagaf cagaf. Wallaahi billahi talaahi, saa cadaalad maahan, saa cadaalad maahan. Yuhuud maahan see.
Waa burbur xoog leh oo indhaha ay qabanayaan. Cagaf cagaf ayaana guryahan oo shalayto ahaa guryo qurux badan dadku nool yihiin, laakiin saakay sidaa u eg. Waxa saan u galayana waa dowladdii shacabkeeda ku matalaysay Muqdisho. Waxaa la barakicinayana waa dad Soomaaliyeed, waana dad aan loo haynin meel kale oo deegaansadaan ama loogu wareejiyo. Waa ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay dhulkaasi debdemiska, xaqna ay u leedahay dhulkeeda inay qaadato ayna ku shaqayso. Laakiin waa ognahay haddana, ama waa ogtihiin, in dalka Soomaaliya xaalad adag uu ku jiro, xaalad dagaal, uusan amni ahayn, goboladiisii la aadi karin, dadkii ay kasoo carareen, dowladdiina ay soo hoosgaleen. Marka dowladdii ay soo hoosgaleenna in sidaa loola dhaqmo ma ahan wax sax ah. Mar kale aan in la wadaago sida wax ugu dhaceen halkaa debdemiska.
Dad islaam asaa loo jabshaa. Yuhuuda naga fiican.
Waayo Soomaaliyeed oo ku hadaaqaysa dad Soomaaliyeed oo islaama maasaan loo jajabshaa, xitaa Yuhuudda naga fiican. Aan kusii socono.
Xasan Dhiiqo Habargidir ilbuu ka helay inuu meel kasta ku bacsado oo xeelka ka wada jaro, oo haddana maxaa ku rabaa barakacyaal uu ka dhigo qaxooti ayagoo caasimadda Soomaaliya deganta maanta, oo maryahoodii iyo bacahoodii banaanka ugu tuuro. Wallahi waxaasi wax qabta maali Habargidir adoorow.
Arrinta dhan kale u roga ninkan Xasan wuxuu leeyahay wuxuu il ka arkay beesha Habargidir xilalkii hore ay haysteen oo wanaagsanaa wuu ka qaaday, haddana barkicin iyo meelihii ay degnaayeen ayuu sidoo kale barkicinayaa. Markaana
Maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridana, xukunka Allah kaa rido, xukunka Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasan, Allah kaa rido, amiina, xukunka Allah kaa rido Xasan Sheekh.
Inala weerara ma ahan in cagaf aadna gelisid, askaru nagu tumato, tubaa ka cunaysa, jadcanka u wada jiro, Ilaahay aan ka baqahayn ayaad nagu samaysay. 60 baan jiraa, maagtaa guriga ii dhex taal aana qaada karahayn. 8 saac xilligii lagu doortay oon ku soo jeedo farxaddaada, xilligeedii kale ayaadna weerartay. Waxaase wax macquula ma ahan. Nin weyn baa tahay, madaxweynaad sheeganaysaa, waad sheeganaysaa, waad leedahay, waa tahay, ma ku dhahaya aniga. Barkee nin madaxweyne ah dadkiisa rayadka ah inuu yidhaa dad yacni hurdoonaya, ilmo kala cararaya, ciyaalkuwa naga carareen, xilina la weerara ma ahan in cagaf aadna gelisid, askaru nagu tumato, tubaa ka cunaysa, jadcanka u wada jiro, Ilaahay aan ka baqahayn ayaad nagu samaysay. Ilaahayna waa uu kuu jeedaa. Rabbi casa wajalla waxa kaa dhaho meeshaan dhibka yaalla, waxa baabuurna waad arkaysaa, yacni bannaankumaan bixi karno, xor ma aan nihin annagoo qof Soomaaliya ah. Waxaad u aadda gobollada dhexe, yacni dad meel degan ha la soo afjaro. War ma waxaadna afjaraysaa? Wiilkaygii baad qaaday, walaalkay baad qaaday.
Meel aan u socono ma laha, waa lagu aasi karaa le ma og meeshaan cagacagfa inta aan ugu aasaan ani ciyaalkeed intaan geeya ciyaalka ina ciyaalka meel geysto oo qof tugto mal rabo. Qofna Xamar iyo ma joogto, qofna shaqo intaa imaaday, qaxootiga ku imaaday, intaan joogaan 15 sanaa degana.
Dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridana, xukunka Allah kaa rido, xukunka Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasan, Allah kaa rido, amiina, xukunka Allah kaa rido Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa rido, xukunkaaga dhac. Ilaahay waxaan ka baryayna inuu xukunkaagu dhaco.
Dadkaa arkaysaan waa dadkii saakay debdemiska guryahoodii lagu burburiyey cagafta. Waxa sidaa yeelayna waa dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo asiga halkaasi u madaxa maamulka gobolka Banaadir, asiga arrimiya, asaa duqa magaalada ah, asaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ah. Waxa meesha ka dhacayna waa gobolka Banaadir, waxa la burburiyeyna waa dad Soomaaliyeed oo maanta meelay aadaan lahayn, sida ay sheegayso gabadhaasi caruurteedii. Aniga meel aan aadna ma naqaanay leedahay. Barakaca marka hore ku imaaday, 15 sanaan halkan ku noolaa. Videontana kusoo gabagabeynaa, adigana fikirkaaga hoos noogu reeb. Haddii uu kusoo gaaro videogana like saar, siina share gareetani. Kulantideena dambe waa tii tacdooda leh, nabadgelyo.